Sanaha ma dheelii karayo kowdhe, inkastaana waddankana u dhalan dhiigu markaa biyo maha adeerkan imkan ixtiraafka ka doonaya.
Xagee ka soo jeedaa?
Kowdhe, naag horama abaana wallaahi bilaa talaahiya waxaan leeyahay wax ciroole, waxaan leeyahay muxuu taa kaaga beri waayey?
Walaahi khayryada dee lama filan ba ku yimi oo waxaan ogaamayahan. Marka haddana maanta waxaan ka jecelahay inaan maanta inantaan maanta Itoobiyaanka inaan wada saaxiibno, naag Soomaalida inaan saaxiibno, waayo sababta ah waxaan ku qadarinaya ama shakhsiyadeydii baan ogay.
Waqtiyada aad wiilasha Soomaalida isbarataan, ma jiraan hasaaba wax dhibaato oo kaa soo
Way jiraan, haa. Horta maanta haddaan maanta wax doonayo, rajadeeda ugu weyn waa in maanta dhalashada Somaliland helo. Adigu wiilkaa waxaan isku baranay siro, adigu isiyaan isku baranay, adigu inkaan is barano, laba qof oo xiriir wadaagaa noqono, aan xiriir wada sameyno, adigu muddo kooban aan wada socono. Waan ka baqay inaan u sheego shakhsiyadayda. Waqti waqtiyada kamid ah waxaa dhacday intuu aabbahay guuri Etoobiya ku geynaya, waan diiday habeenkaasoo xitaa gurigeyga ka dhaxay. Yacni sababtoo ah dareenkii waxa igu mudnaa inaan waxaan sii kuma soo noqonaysa waddankan. Aniga weli ka hor waan qarin jiray shakhsiyadayda, uma jeclayn inaan sheego.
Oo Soomaalida sheegay jirtay?
Haa, Soomaalida sheegan jiray. Waxaan jiraa anu shakhsiyadaasaan. Yacni saameyntan waxaa keentay walaahi dee aabba horta shaqooyinka dee maanta haddaan ku dhahdo shaqo wanaagsan buu ka shaqey, horta been baan ku sheegay. Adigu wuxuu nagu soo kariyey shaqo dee aad u adag oona jeclay inaan afkayga ka sheego. Dee wallahi haddii maanta abaal lii gelayo, aan rajeynayo hamigeyga waxay waqtigu inuu igu saamaxo, haddii abaal laygu gelaa kuwa ila dhashay in waxbarasho yacni dhigtaan taa maanta abaal laygu galo ayaan jeclaan lahaa.
In uu Soomaalida meel kasoo gasha adigu?
Ay, haddaan ku dhahdo maanta Soomaalida meel baa kasoo kala been baan ku sheegay. Aniga hooyadii aabbahay baa labada waaro weliba tan oromadii dee saxdayn baan ahay.
Waxaad ii sheegaysay in wiilkii aad jeclayd oo Soomaali ahaa oo kaaga tegey inaad markaad u sheegtay inaad Etoobiyaan tahay, siday dhacdaa isku dhacday marka?
Anigu naag Soomaaliyeed isku hastaaba oo waayo inaan ka mid ahay oo aanan shakhsiyad kale aanan ahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warbaahinteena Gudbiye TV iyo waraysi gaar ah oo aynu ka qaadi doono mid ka mid ah dhalinyarada maalmihii u dambeeyey si weyn baraha bulshada u qabsatay, islamarkaasina intiina badan aad wada arki garan doontaan marka aad wejigeeda aragtaan. Waa Isra Mubaarak Maxamed oo markaasi waayadii u dambeysay si weyn caan uga ahayd dhanka social mediaha, gaar ahaana TikToka, si weyn u qabsatay kadib markii ay sheegtay inay tahay gabadh u dhalatay dalka Itoobiya oo u dhimanaysa una dhiig baxaysa, diyaarna u ah in ay markaasi dhiiggeeda u shubto qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan leeyahay maanta dhisanaha ma dheelii karayo kowdhe, inkastaana waddankana u dhalan dhiigu markaa biyo maha adeerkan imkan ixtiraafka ka doonaya.
Xagee ka soo jeedaa?
Kowdhe, naag horama abaana wallaahi bilaa talaahiya waxaan leeyahay wax ciroole, waxaan leeyahay muxuu taa kaaga beri waayey? Waana u dhashay oo waan ku dhex dhashay oo ma cilinin. Marka adeerkan imkan ixtiraafka u doonaya. Cadowga waxaan leeyahay wanu qasino dhooshan cadana cadowgaaga lagama tago, waa lala noolaadaa.
Iminka hawdada garateen baan umaynaya. Marka Isra doodo badan iyo hadalhaylo badan ayaa ay dhalisay hadalkaasi ay sheegtay ahaa inay tahay gabadh Etoobiyaan ah amaba qoomiyadda Oromada kasoo jeeda, diyaarna u ah inay dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhiiggeeda u shubto una halganto. Sidoo kale waxaa ku jirtay hadal ay sheegtay oo ahayd inay adeerkeed Dr. Abiy Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay si uun aqoonsiga u keeni doonto. Hadalkaasina wuxuu ka mid ahaa hadaladii sida weyn maalmihii u dambeeyey baraha bulshada u haysay kadib markii dhowaan mudaharaad lagu taageerayay dalka Imaaraadka Carabta uu ka dhacay magaalada Hargeysa. Isra Mubaarak Maxamed waa kugu soo dhaweynayaa warbaahinta Gudbiye TV.
Waan dhawey huna Cabdiraxmaan, si qurux badan baa baatin u dhawey. Aad baan u jeclaaday inaad si wanaagsan ii soo dhaweyso. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Isra, kolley dee qof caan aad ka dhex noqotay bulshada Somaliland. Dad badan way ku appreciate gareeyeen, way ku hambalyeeyeen, way ku bogaadiyeen go-aankii geesinimada lahaa iyo hadalkii meesha fog gaadhay ee aad ka tiri khayriyadda Hargeysa ee ahaa dhiigga diyaar baan ahay Somaliland dhiiggeeda u shubo anigoo gabadh Oromo ah oo Etoobiyaan ah. Horta si kooban intaynan mawduuca iyo dhalashadaada iyo waxa weeye falcelinaakaaga yimi iyo bulshada waxaad kala kulantay waxaasoo dhan aynaan u gelin, Isra waa tuma?
Horta anigu maanta naag horta Soomaaliyada mey san hore wuu kugu sheegay. Maanta naag wadankii ku dhex dhalatun baanan, naag Etoobiyaana, naag Oromaa baan ahay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wallaahi dee aad baan ugu faraxsanay inaan maanta wadankaan aan jecelahay inaan laakiin soo dhalan laakiinse ku dhex dhasho. Farxad weynna way tahay, dareen weynna waan u hayaa. Waayo maanta dee waxaan afka ka odhanaya maaha, waxaan leeyahay maa, laakiin dareenkan u hayo iyo jacaylkan u hayaa aada u weyn. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, dad xagga dee maantan shakhsiyadaasun baan ahay.
Waay Isra, Somaliland baad ku dhex dhalatay, Hargeysaad weliba si gaara ugu dhalatay oo aad adigoo dee Hargeysa ku dhashay baa tahay.
Sax.
Waayahaaga waxbarasho bal ka war.
Wallaahi waayahay waxbarasho horta iminka waxbarasho ma dhigto, laakiin waan dhigan jiray si wanaagsan oo damiin wanaagsan way maraysay waxbarashadaydu, alxamdulilah. Laakiinse haddeer waqtigaa saamix waayo wax ma barto.
Maxaa kaaga dhacay? Sidee waqtigu kugu saamixi waay? Ma shaqooyin baad heshay, ma duruuf family ba ma?
May wallaahi shaqooyin baan helin, duruuf faamili de adigu waqti saamix waayo xagga faamilka waa iyagu iska badan yihiin. Marka wallaahi shaqooyin baan helin, maanta waxaan kaga maarmi kara waxbarashadeydii ma jirin, oo de maanta xagga xoogga xaafadda weeyaan, si kale ma jirto.
Xaafadda qoys ahaan adiga ugu weyn mise waxaa jira carruur kale ku waaweyn oo iyaguna Hargeysa ku dhalatay?
Laba iga weyn, laakiinse wax iga yaryarna way jiraan. Aniga inan iyo inan ba iga weyn.
Marka labadaasoo Hargeysa ku dhashay?
Labaduba Hargeysa ku dhashay. Curadeeda naga maqon, laakiin iyada Itoobiya joogtaa, inteeda kale Hargeysa joognaa.
Hargeysaad ku dhalateen?
Hargeysa dhammaanteeda wuu ku dhalanay.
Dhinacna ugamaydaa bixin?
Dhinacna ugumana bixin, mana rajeyna in uga baxno.
Waayahay Isra, mawduuceena waxaan kusoo noqon doonaa. Dhowaan waxaa la arkay muuqaal aad leedahay oo si weyn baraha bulshada u qabsaday oo markaasi aad kaga qayb gashay xafladii ay shacabka reer Somaliland sida weyn ugu taageerayeen dalka Imaaraadka Carabta. Sida horta ku timi khayreedda Hargeysa?
Walaahi khayriyada dee lama filan ba ku yimid oo maan waxaan ogaamayahan. Markaa waqti xaadirkaan tegayna anigu anoo jeclaaba horta inaan eri dhibtoon, dee waayahaba diiday ayaan jeclaaday inaan dareenkayga dhibto. Dareenkaygana xitaa midaan maskaxdayda ka keeno munay, mid qalbigayga ka yimid buu ahaa, oo dareenkan u qabay, jacaylkan u qabo baa walaahi waqti xaadirkaa ku hadlay. Wax kaloo ku hadlaynin may jirin, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Marka ayaa kuu sheegay in khayradda banaanbaxay ka jiraan oo halkaa layskugu imanayo, mise waddada waad maraysay?
May wallaahi maan ogeyn inay wax ka jiraan, maan ogeyn. Waqti suuqun dar Ilaahay imaaday, adigu markii baan ogaaday inay wax ka jiraan kharyada. Lama filaan baa ku tegay, waxaan ogaa dareenkayga ama gurigayga kaga yimid may jirin. Lama filaan baa ku ogaaday in kharyada wax kaga jiraan.
Waayahay, markii aad timi maxaa dhacay?
Wallaahi dee iyadoo la dabaaldegay, aniguna waa la dabaaldego, dareenkayga waa dhiibtay. Adigu bacdana hadalkii iga yeedhay wixii dee baa adigu dhacay bacdan iyagoo sidii loo dabaaldego laleeyahay Imaaraadka aqoonsanaysaa, aqoonsiga siinaysaa. Ana bacdan waxaan jeclaaday inaan dareenkayga dhiibto oon adeerkay fariin u diro, waana rajeynaya intaa ka badan bayna fariin u diro adeerkay.
Waayahay Isra, markii aad khayreedda timi waxaa hal mar la arkay muuqaalkaagan oo baraha bulshada wareegaya.
Sax.
Qofka muuqaalka kaa duubay social mediaha soo geliyey ee inaad feeral noqoto sabab u ahaa, ma isagaa ku yimi oo ku garanayo oo inaad gabadh qoomiyadda Oromada kasoo jeedo Itoobiyana tahay garanayay?
Sax.
Mise adigaa dalbaday, mise wuxuu kamid ahaa un dadkii aragtay dadka uu dhiibanayay isagoo ku garanayay?
May, imuu garanayn, shakhsiyadeyda imuu garanayn. Dee waqtigaana intuu yimid musu'aalaanba dareenkaaga sharxi mu odhan. Anaa u yeedhaan ka dalbaday inaan anigu dareenkayga dhiibto.
Maxaa markaa maxaad oran lahayd, maxaad u dalbatay?
Sababtoo ah dareen waxaan laabta ku hayay wadnina nafisaan doonayay dee inaan dareenkii laabtayda ku hayo in badan doonayay, yacni jacaylkan uu qabo inaan dee inaan xaqrimo doonayay, inaan qirtaan doonayay, oon doonayay inaan qirto ayaan qirtay maalinkaa, oo in badan doonayay maalin dareenka dee jacaylkan uu qabo waan jecelay, waayo waan ku dhex dhasho dee maanta cisi badan iyo wanaag badan ayaan kala kulmay dee ummadda Soomaalida, waayo waan kusoo dhex dhasho. Maanta waxaan jacaylkan horta maanta waxa kugu dhex igu dhiirigelisay inaan maanta jeclaado badanka ummadda la nool Soomaalinimada iyo jacaylka Soomaalinimada, alxamdulilah. Marka dareenka ugu weyn dadkaasoo igu beeray, aniguna dee maanta naa ku dhex dhalatay baana qabad kuma kalamaan kulmin. Waxaan ku dhahay wax baan ku dhex bartay, intaasaan ku soo dhex leekaaday, nabad cidii ciidan isqabsanaa ma jirto, ciidan iskhilaafnaa ma jirto. Marka walaahi may jirin waxyaabo dee aan odhan karayo qalbigaaga amba si kale ma jiraan waqti xaadirkaas, waxaas uma sababatay.
Waayahay.
Caan baad noqotay, si weyn bay Isra u qabsatay baraha bulshada, falcelino badan baa ka dhashay. Falcelintii adiga kaaga timi bulshada, dhibaato iyo ammaan labadaba?
Ha, way jiraan. Labadaba.
Maxay yihiin?
Labadaba way jiraan. Maanta dadka intooda ugu badan wada wanaag baan wada arkaa. Midhmidh odhanayaa waa sheegato, waxba kama jiraan, waa shaksiyadaasoo mooyaane. Badankoogu wallaahi commentiga in kastoo lagu soo dadaadanay la lahaa. Xitaa waxaan arkayay video lalahaa aniga Oromada codow bay nagu jabee, waa lasoo daray, waxba kama jiraan. Haddana bilaadanka hadalkooga waxbay gama gelin. Kamaanti amaanaya inagu wanaag baan u arkayo, abaal baan u hayaa, oo maanta dee saan aniguna wanaajinaya. Laakiin badankoogu 100% waxooda badan inay leeyihiin waa sheegato, shaksiyadii maaha qofku.
In uu Soomaalida meel kasoo gasha adigu?
Hay, haddaan ku dhahdo maanta Soomaalida meel baa kasoo kala been baa ku sheeg. Aniga hooyadii aabbahay baa labada waa Oromo, weliba tan Oromadii dee saxdayn baan ahay. Waxaa jirta imika Oromada jaarsooda kale way jirtaayo, dee Soomaali Soomaali baa layska moodaa, laakiinse manihin, aniga Oromadii asalka ahayd baan ahay. Oo maanta haddaan ku odhan lahaa dee reebtayaashayba xitaa amba reedareyaashayba Soomaaliya ma jirto, ma dhici karto in dee adigu naag Oromo baan ahay.
Waayahay Isra, mar haddii aanad Soomaali dhinacna kasoo gelin, dadku kolley chain bay leeyihiin oo marka lagu arko dee lama odhanayo waxay kasoo jeedaa qowmiyadda Oromada oo qaabkaaga iyo structurekaaga iyo nidaamkaaga Soomaalida ay u egyihiin. Marka uu qofku ku arko ee uu Isra arko ee uu ku dhahdo waxa weeye Etoobiyaan matiga Soomaaliyeed baa tahay, sidee baad ugu qancisaa inaad qofka Etoobiyaan tahay oo aanan ahayn Soomaali aanan ahayn?
Horta maanta sababaa waxaa keenaysaa waan ku dhex dhasho dhaqmadoodii iyo wixii dee biyahooga waan ku meedhay oo waa la cuno, waa la dhaqmado, waan ku dhex noolay. Sababaha maanta keenaysa dhaqankoogii waxaa la hortay saas uma noqonaysaa. Qofkan hadduu maanta igu dhahdo shakhsiyaddii ma tihid, qofkan sidaan ku qancin karo ku qanciya.
Laakiin boqolaal kale Etoobiyaan oo ku dhashay oo ku barbaaray oo haddana aan u ekayn Soomaalida la garanayay markay Etoobiyaan yihiin baa jira, Soma?
Taas waa runtaa, way jiraan. Kumanaan baa jiro. Haddaad maanta ay ku dhahaan Soomaali baan adoo odhanaysa Soomaali ma tihid, waa shakhsiyaddaas atay. Taasi waa runtaa, laakiinse mar walba caqabado way yimaadaano. Haddana qofkan bilaadankaasaan ku qancin kara ku qanciya, xitaa anoo hadalkayganba luuqadaydii ku qanciya kordhaya. Maxaad jeceshan kugu qanciya? Ma luuqadaydi baan kugu qanciya? Waqti xaadirka qofkaasaan u qanciyo u garasiinaan shakhsiyadda ahay, luuqadaydi baan kula hadli karaya qofka hadduu af garanayo. Marka wallahi saas bay noqonaysaa.
Waay, haddii iminka aan ku dhahdo luqadii Oromada, inkastoo iyada laftirkeedu barasho ay tahay oo la baran karo, qofka Etoobiya jooga oo baran karo, haddana ku hadal oo qofka luqadda uu u dhashay iyo luqadda uu bartay xitaa pronunciationkeeda ama ku dhawaaqeedu si unba iskugu kala duwan yahay. Haddaan ku dhahdo ku hadal, ma ku hadli karaysa?
Waan ku hadli karaya, laakiinse inkastoo luuqadda waxa laga yaabaa inaan hadalkii sax noqdo, ereyadii aan ku hadallo waxba iga qaldamin, laakiin taa haddaan sidaa ku hadal ereyadii baa iga qaldamaya oo waanan dee saxdii baan uga hadli karin, waan la keeni karin hadalkii. Odhaahyo bilaadanka odhanayaana oo iminka hooyadii aaba imika odhaahyada ay odhanayaan ba ereyada ay odhanayaan waan garanaya, laakiinse haddaan israado kula hadal afka inuu af Soomaaliga iga qabsado daqiiqada isku xiga, waxaa laga yaabaa haddaan imika kugula hadlo xitaa laftirkeeda ambaan ku hadlo inaan daqiiqado isku xigaana ku hadal.
Waay, waxaad tidhahdaa Somaliland waa in ay Ethiopia aqoonsataa, bal waxaad ku tirahdaa luqadda Oromada.
Kelmadda farmaa baan ku dhahdaa. Dhibaa yara meesha yaa tahay ayuuna kule ereyada qaarkood ma karayo. Waxa ka Somaliland ka Ethiopia inaan aqoonsataa waa inaan dhahaa waa si easy, laakiin waxaa laga yaabaa inuu ereyada qaarkood igu yara adkaadaan oo aan sidii saxa u odhano oo aan hadallada qaarkood xitaa aanan sida ereyada isku ereyman yihiin, way kala duwan yihiin ereyadu. Isaa maanta adigu ereyadu barataan, ereyadu bartay isku ereyman yihiin. Qofa si buu luqad buu leeyahay. Luqadii aan ku bartay badanka kuma dhex noolid dadkii. Marka hadallada imika ixtiraafka amba aqoonsigaa siiso, waxaa laga yaabaa kelmada inaana keenin oo yacni waa dareenkayga, laakiin Soomaalida Ethiopia ha siiso waa laga yaabaa inaan, laakiinse ixtiraaf.
Maxaad odhan karaysaa, aad luqadda ku odhan karaysaa Oromada oo aad ku hadli karaysaa?
Wixii carabkaygu marba karayaan ku odhanaya.
Sax wey.
Waxaan ku odhanayaa Somaliland iyo Ethiopia waa walaalo.
Soomaali fin Ethiopian oo baliyani. Marka carabkii baan hadalkii ii karay. Dee luqadeeda baan qabsaday.
Marka hooyadii iyo aabo iyaguna laftirkoodu sida aad Soomaaliya ugu hadashan bay iyaguna uga hadlayaan mise?
May. May. Lahjadu ma karayaan hadalladii. Hooyad aabahay baa hadallada af Soomaaliga yaro karaya, laakiin soo saxdii uga hadlaya. Hooyadii lahjadu ka yar adagta oo saxda uguma hadlayso. Waxaa laga yaabaa ereyada inay sira qaldan u tiraado.
Soomaaliga.
Ha, ereyada Soomaaliga si qaldan inuu tiraado.
Adiguna ma baranin afka Itoobiyaanka?
Anaa afka Itoobiyaanka ma baran. Waa tan igu adag oo aanan ku hadli karin meel luqadaydii oon tan aan caadiga uga hadlayan kaga qanacsanahay.
Asxaabtaada aad ku leedahay Somaliland aad saaxiibada tihiin miyay u badan yihiin, ma Soomaalida mise Itoobiyaanka?
Mee, Soomaali bay badan yihiin. Oo maanta horta way jiraan maanta dad badan oo Oromaayo Etoobiyaanan inuu xitaa waxbarashadooda dhigan jira wadankooda joogo. Haddana maanta waxaan ka jecelahay inaan maanta inantaan maanta Itoobiyaanka inaan wada saaxiibno, naag Soomaalida inaan saaxiibno, waayo sababta ah waxaan ku qadarinaya ama shakhsiyadeydii baan ogay. Waxaan ku qadarinayaa maanta, yacni shakhsiyadeydaan ku qadarinayayo xiise weyn amba dareen weyn bay igu abuuraysaa in maanta shakhsigaan la saaxiibo. Marka badankooda waxu badan yihiin Soomaali oo dee haddaan ku dhahdo dushaan iska garana way jirtaa, laakiinse haddaan ku dhahdo Etoobiyaan ma saaxiibnay, been baan kuu sheegay.
Marka ma jiraan Soomaalida bulshada reer Hargeysa oo aad ku dhalatay, ku barbaartay, wax caqabada ah oo waaweyn oo noloshaada ah oo aad kala kulantay waad sheegi kartaa, ama dhacdooyin kaa soo maray Hargeysa oo ammaankaa ka bixin?
Oon maankayga ka bixin oo iga soo martay xumaan reer Hargeysa. Walaa horta dee xumaanta maalinba qof aad arkaysa adduunka inta joogto, biniaadamkuna isku wada jiraan, qof xun iyo qof wanaagsanba waad arkaysaa. Hal saameyn oo aad aanan ilaawin oo jirta aan is odhan karo maanaan dad qabanay maanta dee waxna dhaqan buu leeyahay, waxna dhaqan ma laha. Maanta markay anigu maanta naag Soomaaliyeed ahay, shaqsigaas qabanay anoo Soomaali yahay, waxaa laga yaabaa inaanan nala wada qaban oo xumaantii dee la dhahdo maanta dee dadku aan wada tuhmin. Laakiinse markan anigu laakiin shakhsi kale aan ahaanba maanta kibro wax la odhan waan naag Oromeeyo kibirtiyo caynkaas samayso, saas samayso, iyadoo wadankii caynkaas ah. Yacni saameynta waxyaabaha niyadjabka igu yara sameeya waxay markii in yaro cunsiridayna in yaro xumaan aan dareemo ayaa niyadjab iyo waxa igu abuurtaa, laakiin badankooga wanaag baan kala kulmaa.
Intii aad ama caanka noqotay ama social media si weyn lagaaga bartay, muuqaalkaaguna meel fog gaadhay, Ma jiraan cid gaar kula soo xidhiidhayo, waxa weeye ama dowladda ha noqoto ama dad caanaba ha noqoto waaweyn oo madaxa waxa weeye kula soo xidhiidhay oo Kuu muujisay garab istaagaad reer Somaliland muujisay?
Sax. Ma jiraan. Ma jiraan. Wax ila soo hadlo koran karo shaqsi caana ila soo hadlo garab istaag amba dareen ii muujiyey ma jiraan.
Maxaad ka fili lahayd Somaliland ugu weyn ee maanta aad filan lahayd inay ku qabtaan si aad wax badan ood leedahay u gaadho?
Horta maanta haddaan maanta wax doonayo, rajadeeda ugu weyn waa in maanta dhalashada Somaliland helo, inaan dhalashadeeda helo. Dee yacni naa wadanka ku dhex dhalatay baana hamigeyga ugu weyn aan leeyahay. Waxaan doonaya dhalashada Somaliland la siiyo ayaan doonayaa.
Way Isra, kolley physically marka lagu arko dee gabadh Soomaaliyeed lagu moodayaa. Waxa weye hadalkaagii waa hadal safeexo oo dee lagama garanayo inaad Ethiopian ama qowmiyadda Ethiopia kasoo jeedaa tahay. Dhalinyar baa tahay, mustaqbal baad leedahay, hasaawaad samayn kartaa. Waqtiyada aad wiilasha Soomaalida isbarataan, ma jiraan hasaaba wax dhibaato oo kaa soo
Way jiraan, haa. Maanta waxay badan yihiin horta qof bilaa mustaqbal adduunka ma joogo. Dadku waa laba mid. Qofna maanta wuxuu eegayaa magac, wuxuu dee maanta qofku markuu shaqsigaas baratay waxaa laga yaabaa in xisbi waa laguga cayo beriyo ka maalin. Qofna dadnimadii buu xeerinayaa. Way jiraan qof maanta horta qofna markaad isbarataan dee u sheegi mise shakhsiyaddaada xitaa qofkii dee noloshiisii badda xoog isku baranaysaa, dee isla falgalaysaan oo dee dad dee xidhiidh wadaaga noqonaysaan, dee xoog isku baranaysaan. Laakiinse way jiraan dad maanta shakhsiyaddeeda iga tagay iyo dad shakhsiyaddeeda igula joogaaba way jiraan.
Dadku mar dhaweyd waxaad ii sheegaysay in Wiilkii aad jeclayd oo Soomaali ahaa oo kaaga tegey inaad markaad u sheegtay inaad Ethiopian tahay, siday dhacdaas ku dhacday marka?
Horta anigu maanta sababaha keentay inaan aanan shakhsiyadeyda aanan qaran, yacni awalka hore waan qaran jiray shakhsiyadeyda, uma jeclay inaan sheego.
Oo Soomaaliyadda sheegay jirtay?
Haa, Soomaaliya baa sheegan jiray, waxaan jiray anu shakhsiyadaasaan.
Waay.
Yacni saameyntan waxa keentay qofkan waa bilaadan baa laga waa laisku kiin arki karaya. Waxaa laga yaabaa qofkan marka laisku kiin arko ina lagu dhado waa shakhsiyadan. Qofkan haddaad naftaada wixii runtii aad ka qarisid, anigu qofkan uu soo ogaanaya. Yacni saameynta weyn waxaa sameysay maanta, yacni qof dhan ood jecesho maanta shakhsiyadaada kugu diido kornay isku level baa manihinka maanta dee way jirtaa. Marka wallaahi qofkaan waxaan saameynta saas samaysay inaan maanta aanan anigu shakhsiyadeyda aanan qarin, aan ku dhirto, aan ku dhinto waxaan.
Maxaa markaa dhacay? Sidee macnaha qofkii aad jeclayd aad waqtigiis geliseen ee aad wada socoteen, sidee baad ku kala hadheen macnaha?
Haa. Adigu wiilkaa waxaan isku baranay siro adigu isiyaan isku baranay, adigu wiilkaan is barano, laba qof oo xiriir wadaagaa noqono, aan xiriir wada sameyno, adigu muddo kooban aan wada socono. Waan ka baqay inaan u sheego shakhsiyadeydii.
Oo aad tiraahdo Ethiopian baan
Shakhsiyadaasaana Haa. Dareenka igu mudanaaba ahaa qofka inaan saseegno, inaan saseegnana maan doonayn, laakiinse waxay fikirkayga yara ahaa qofkan haddaad maanta shakhsiyadaada u sheegto amaad isweydaan, aduu ha noqoto qofkii wax wada socnaan shakhsiyadayda qariyo, adigu qofkii dee rajo badan iyo hami badan iyo noloshiisa dee aan badan ka lahaabo iyo hamiye badan, adigu hamigii iyo rajadii baaba ahaa qofkii inaan shakhsiyadayda qofkii soo ogaado oo qofkii ila yimaado waqti waqtiyada kamid ah ereyga igu dhahdo shakhsiyadaas aatay, haa, oo qofkii aan de kusoo wada jeeg weyna shakhsiyadeedii. Taasina way jirtaa inay nabar igu samayso. Marka yacni de horta anigu 100% waxaan aaminsanay maanta inaan shakhsiyaddu aan waxba samayn, maanta dadnimadu wax samayso, waayo wax micnaa ma sameynayso. Qadiyadda markay qabyaaladu timaado ayuunba dad qoladaad lagu weydiinaya, maadaama yacni horta qof garaad dee aanba fikirkiisu wanaagsan yahay, si wanaagsan bay xisaabtamaya. Inta maanta dee qadiyadda dhuuxa ka gasho oo qabyaalada si xun fahmo mooyaane, 100% wadadooda wanaagsan. Intaan anigu dee hasaba dee xiriir wadaagga la ahaa dee rag waan imikadaasoo intaan sitaa aan sheekaysto, wanaag baan kala wada la kulmaa iyo dad wada dhiirigeliyo, wanaag igu wada dhiirigeliya ay wada badan yihiin, dareen jacaylo dee Soomaalinimo ay wada badan yihiin.
Markaa inankiisii ku kala hadhay?
Inankiisa ku kala hadhay, aan isku weyna shakhsiyadeeda, wax kale aan isku waayin.
Maxay tahay dee cabsida intaa leeg ay ku kaliftay wiilka inuu ku misgarayo ama kaa tago, ama markaad u sheegtay inay Ethiopian tahay, muxuu ku yiri, maxaad ka fiicay?
Yacni horta anigu maanta dee cabsida ugu weynay horta kama waran karayo, laakiinse sababtaanka odhan karo biniaadanka aad kala tagtay, waxaan dee anigu fikir ahaanteyda ama dareenkayga inuu dee amba xagga qoyska amba naftiisa amba bulshadaba kala kulmacay oo maanta la dhahdo shakhsiyaddaasa u dhaxday amba dee shakhsiyaddaasa gabadhiisiya oo dee saameyn xagga bulshada kaga timaada ayaa dhici karta. Qofkii biniaadanku qofna waa qof magaca u guursana, qofna qof dee guursanaya. Marka yacni biniaadanku isku wada jira.
Waay, markii aad caan noqotay ee muuqaalkaaga si weyn bulshada reer Somaliland saameyn ugu yeeshay, kadib markaad suuqyada marto, maxaad bulshada kala kulantaa? Maxay ku dhahdaan? Falcelinta bulshada kala kulantaa maxay tahay?
Falcelin wanaagsan inay guraan, annagana wadna wanaajisay, adigu naftaada wanaajisay, shakhsiyadiina wada wanaajisay. Yacni 100% dad way wanaag qofka iga hor imaadaa wanaag iyo igu dhaha abaal baan kuu haynaayo si wanaagsan. Adigu yacni wanaag baan kala kulmaa bulshada badankooga oo wax xumaanaan kala kulmaa ma jirto. Yacni xitaa anigu macnaa inaan waxa sameeyo xitaa dareen gaara bay igu soo abuurtay, waayo marka biniaadankii mar walba wanaag uun ku wada dhiirigelinayo, qof walbaba yacni aanan qalad aanan u waba arkaynba wanaag, aniguna arkay, dadkana wanaag arkeen, dareen bay igu dhalisay.
Dareen maxay marka?
Yacni inaan maanta dareenkaasi waxna waxaad maanta dee aad ka niyad jabso, waxna wax kugu sii dhiirigeliya dareen. Dareenka igu abuurtayba ah yacni maanta biniaadanka inay ku wada jeclaadaan, qof wada ixtiraamiya, yacni ereygan idhi iyo dareenkan dee hayay iyo wanaaggii iyo ixtiraamkii iyo marnaba kuman khasaaran. Waa waxaan kala wada kulmay wadda Soomaalida, wanaag badan baan kala wada kulmay. Xitaa waqtiyada qaarkood lafafka soo wada galo, dad badan oo waaweyn oo ilaa soo komitiyada soo qorqoraa, yacni waa naadeertay baatay, yacni mar walba Dareen qurux badan, yacni sii jeclaasho, sii jeclaanayo, walaahi rajo weyn bay geliyeen.
Waay, Isra marka laga hadlayo, waa gabadh ku dhalatay Hargeysa, ku kortay, ku barbaartay, wax ku baratay, maantana ku nool oo weli aan dhinac Hargeysa u dhaafin.
Sax.
Maxaad ka filaysaa bulshada Somaliland iyo dowladda labadaba?
Wallaahi wanaag baan dee ka filaya. Dee maanta hadda marnaba dhinacaabaan wadankeena u dhaafin oon intaasun kusoo dhexlay kada aan rajeynaya xitaa inaan hooyo Soomaaliga noqdo oon maanta aanan dhinacna u dhaafin. Hamiyadeyda ugu weyn ay tan tahay, inkastoo jeclaa waqti dee saamix waysan hore kugu sheegay waxbarashadayda, waan jeclaa barta in wax ka bartoon, wax tacliimad amba tacliim qurux badan aan ka gaadho mustaqbal iyo nolol xitaa xaggan ku abuurto, oo fikradeyda ugu weyn ay tahay inaan tan maanta ku noolaado noloshayda. Haddii xitaa laygu aasayo barta laygu aasan dhinacna u dhaafin. Horta wax wanaagsan ba labada shacabka iyo dowladda ka filan.
Maxaad Somaliland ku dooratay markaa aad kaga dooranayso dalkaaga Ethiopia?
Waxaan kaga dooranayaa horta maanta dalkayga ma tegin, tanaan maanta joogaa, tanaan ku dhex dhashay, tan xitaa aanan ku dhex, yacni aanan anigu aanan ahayn oo laakiinse aan ku dhex dhashay, jacayl aada u weyn bay dee igu abuuraysaa. Taa haddaan maanta tago wax micnaa ma samayso, laakiin tan maanta waxyaabo badan mustaqbalkaygii, noloshaydii maanta inaan qabi markay dee shakhsiyad timaadana shakhsiyadeedii sheeganay mooyaane, maanta anigu naag Soomaaliyeed aan isku hastaaba oo waayo inaan ka mid ahay oo aanan shakhsiyad kale aanan ahayn, oo haddaan maanta ka tago inaan anigu shakhsiyad kale ahay inaan isku hiban moodaya. Laakiin tan intaan joogo xitaa kuma doorsan karayo inaan xitaa ka tago. Waqti waqtiyada kamid ah waxa dhacday intuu aabahay guuri Ethiopia ku geynaya, waan diiday habeenkaasoo xitaa gurigeyga ka dhaxay, yacni sababtoo ah dareenkii waxa igu mudnaa inaan waxaan sii kuma soo noqonaysa waddankan haddaad aad bari acdin kuu geeyo dadka inaad kusoo noqon xaggaa kaaga imaado. Yacni waxaan diiday inaan habeen ka dhaxo oo dhinac u dhaafo, mana rajayn inaan habeen ka dhaxo, oo hamigeygii iyo rajadeeda maaha inaan Hargeysa dhinacan uga baxo habeenna inaan ka dhaxo, mana rajayn doono.
Insha Allah. Ma jiraa hal wax oo aad dalbanayso oo maanta aad fursaddan uga faa'iidaysanayso oo aad leedahay haddaan waxaa heli lahaa ama waxaa qaban lahaa ama waxaa lay samayn lahaa ama waxaa lay gudi lahaa, in uun baan meeshii aan ku dhashay Somaliland ku barbaaray abaalkan u hayo abaal kasii weyn aan usii hayn lahaa, fursadda hadda uga faa'iidaysanayso?
Horta caqabadu noloshu badan. Anigu maanta inaan wax baratay baan oo dee in maanta oo koran karo aqoon igu filan oo dee nafteeda wax dhaafsiisan waan bartay. Horta been baa ku sheegay. Saa marka laga imaado, horta wadankii soo galay baan ku nahay oo adigu dad wadankii degan oo kala degan oo de maanta nolol maalmeedkaygu sinuu qurux badnay sinaanu qurux badnayn. Saa markay tahay, horta Ilaahay mustaqbalka iyo kuwa aniga la dhashay, kuwa iga yaryarba Ilaahay mustaqbalka noo wada qurxiyo. Marka waa maanta haddaan maanta wax jeclaan lahaa oon anu maanta yacni aan codsan lahaa, aan dee horta maanta wax bilaada kula gacloodo, wax Ilaahay kula gaclooda ka qurux badan. Haddaan maanta anigu wax jeclaan lahaa amba aan doon lahaa maanta in wax lay sameeyo, horta maanta caruur baa iga yaryar oon fursad u heli lahaa amba jaanis waqtiga aniga shalay ii saamaxin wax barto, kuwa iga yaryar in waqtigu u saamaxo inay wax bartaan, oo dee wuxuun aan amba maanta abaal uga hayn lahaa ummadda Soomaalida oo abaal weyn aan uga hayn lahaa waan if iyo akhraba wanaagga ay dee yacni ay ii galeen amba dareen ay igu abuurtaan aan ugu markhaati furi lahaa, yacni in waqtigu igu saamaxo noloshaan dee ku jirno. Dee maanta horta hore saan kuu sheego, wax bilaadan kula gacloodo, wax Ilaahay kula gaclooda ayaa ka qurux badan. Maadaama ay hooyaday aabahay muddo badan ku xanibnaayeen wadanka, dee maanta qaxoonti ahaan wadanka ugu xaniban yihiin noloshii, dee aabana nolol maalmeedkeygii anuu nafteeda iyo nolosheeda aana jeclaynan soo bandhigo, balse aan jeclaadan.
Aab muxuu ka shaqeeyaa?
Walaahi dee aabba horta shaqooyinka dee maanta haddaan ku dhahdo shaqo wanaagsan ma ka shaqo, horta been baan ku sheegay. Adigu wuxuu nagu soo kariyey shaqo dee aad u adag oona jeclay inaan afkayga ka sheego. Saas markay tahay, walaahi nolol maalmeedkeyguna aad buu adagay. Horta alxamdulilah rabbil caalamiin, maalinku dee Ilaahayna qorana waana ladana maalinka kalena alxamdulilah. Marka dee walaahi haddii maanta abaal lay gelayo aan rajeynayo, hamigeygu waxay waqtigu inuu igu saamaxo, haddii abaal laygu gelaa kuwa la dhashay in waxbarasho yacni in dhigtaan taa maanta abaal laygu galo ayaan jeclaan lahaa, wax kale maan jeclaan lahayn.
Bal si bulshada Soomaalida aad ku dhex nooshahay ee aad ku dhex dhalatay Ay xaaladaada u fahmaan iyo duruuftaada iyo nolosha qoyskiina uu ku nool yihiin, maxaa ugu weyn caqabada ah ee qoyskiina haysta ee fursaddan uga faa'iidaysan lahayd, si ifan if ay u dhici lahayd oo qof dad muxsiniin inay garab idiin noqdaan, dhalinyarada carruurtiina waxbarasho looga bixiyo? Caqabadaha waaweyn ee ku xeeran noloshiina aad u baahantihiin wax kala qabta
Horta caqabadaha nagu xeeran marka laga yimaado ciyaalkayga waxbarashadooda, gurigiyo kirada oo mar walba aabana dee aada u tamar yariyo, dee maanta nolol maalmeedkiina dee adigii maalina heliyo maalina waayo. Taa marka laga yimaado, waxaa anagu cunno maanta waxaan bartan seexinay ka asturanay. Dee maanta qofka haddaad maanta bishan kaa tago, laga yaaba bisha kalena inaanu kaaba teginba. Marka yacni mar walba kirada guriga iyo caqabadahaas, dee waxa caqabada ugu weyn xaafadda haysataa ayaa kiradii iyo nolosha ku noolaanayeen oo iska yara adag ayaa taasaa jirta.
Waayahay, waxaan rajeynaynaa in bulshada Soomaaliyeed ay xaaladaad ku nooshiin ay dareemi doonaan, abaalna ay idinka celin doonaan muuqaalkii iyo hadalkii kaa dhabtahay aad sheegteen dhabkaa yihiin ee aad sheegtay inaad dhiiggaaga u horeyso qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Isra Cumar Maxamed, aada iyo aad baanu kaaga mahad celinaa walaal waqtiga qaaliga aadna siisay iyo inaanu ku wareysano oo kaa wareysano noloshaada iyo hadalhayntii badnayd ee ka dhalatay dhalashadaada. Waxaan rajeynayaa nolol qurux badan baan kuu rajeynayaa, sidoo kalena in fariintaa aad dirtay jawaab fiican aad ka heshaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Intaa daawadayaal barnaamij kan lamid ah aynu ku kulmi doono, waa anigoo Cabdifataax Xareed ah iyo sidoo kale Isra Cumar Maxamed oo idinku dhaafayna sidaas iyo nabadgelyo. Samidna idinka codsana inaad soo subscribe garaysaan dhankeena YouTube-ka iyo sidoo kale dhankayga Facebook-ana aad soo follow garaysaan, kuna xidhnaataan barnaamijyada iyo wareysiyada aanu goobteena aan kusoo bandhigno. Aada iyo aad ayaa umahadsantihin.